Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Xiisadii dagaal ee u dhexaysa Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dib usoo laba kaclaysay, iyadoo hadda la helay xogta duulaankii ugu weynaa oo ay Somaliland soo qaadi rabto. Ciidamadii maamulka Waqooyi Bari ayaana heegan buuxa la geliyey, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay laysaga wacay meel kasta oo ay joogeen. Sidoo kale waxaad daawo doontaan gaariga halkaa idinkaga muuqda. Waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu u raraa, sida ay sheegayaan saraakiishii gacanta kusoo dhigtay ciidanka Somaliland, oo loogu waday hub iyo sidoo kale ari la doonaya in loo qalo. Haddaba saraakiisha gacanta ku dhigtay oo warbixin kooban halkan ka dhiibaysa ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, xaaladda magaalada Gaalkacyo oo sii xumaanaysa iyo sidoo kale shirar lid isku ah oo xalay dhacay. Haddaba maxaa ka soo baxay shirarkaas? Gabagabadana waxaad daawo doontaan dalkii Hindiya ahaa waxa uu naqda meel lagu baarto Soomaalidii, islamarkaana lagu dhibaateeyo, iyadoo waa dad culimo ah oo halkaa caafimaad u tegay si la yaab leh loola dhaqmay, haddana xabsi ama meel xabsiya ayaa lagu haystaa. Shiiq ka warbixinaya ayaan gabagabada idiin soo daynaynaa. Balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo in dib uu usoo laba kacleeyo dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari, balse markii hore ahaa SSC Khaatumo, yacni nidaamkaas lagu dagaalami jiray, muxuu xilligan ka dhigan yahay? Maxaad ku baaqaysaa oo aragtidaadu tahay in mar kale dadkan dariska ah ee walaalaha ay foodda isdaraan, dhiig kalena uu daato? Sidee ayaa looga baaqsan karaa? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray macluumaad la sheegay ama ay sheegeen saraakiisha hogaamisa ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya inay heleen xogahaas oo tilmaamaya in Somaliland ay hadda abaabulayso inay duulaan ay waqti badan waqti gelisay ay kusoo qaado ciidamada ama dhulka deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wararka ayaa waxa ay tabinayaan in Somaliland keliya ay hadda waxeedii yacni dhammaystiratay, keliyana ay rabto inay duulaan soo qaato. Balse saraakiisha ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya oo sheegay inay xogtaas heleen ayaa ciidamadooda ku amray inay heegan buuxa galaan, iyadoo hadda inta badan dhufaysadii ama difaacyadii ciidamadan lagu daabulayo ciidamadii ugu badnaa, iyadoo sidoo kalena saraakiisha ciidamada hogaamisan la amray inay heegan buuxa galaan, dagaalna u diyaar garoobaan. Maamulkii dhowaan la yagleele ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hadda u diyaar garoobayo sidii uu xukunkiisa u gaarsii lahaa goobihii yacni maamulkan wax ku darsaday ama deegaanada dadkii maamulkan wax ku darsaday, maadaama Sanaag oo kale gacantooda ay ka maqan tahay, islamarkaana ay rabaan inay tagaan. Hadda abaabulkaasaa socda. Somaliland ayaana la leeyahay waqti dheer ayay u fikiraysa dagaal ay soo qaado, islamarkaana markaan ay rabto inay hawsha oo dhan kusoo gabagabayso, laakiin ciidamada Waqooyi Bari ayaa feejigan. Saaxiibayaal, dhinaca kale waxaa jirta in ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo bandhigeen gaari ay sheegeen inay ka qabteen ciidamadii Somaliland, ama gaari yacni wax ay ku sheegeen hub iyo sidoo kale ari la doonaya in la qasho gaari waday ayay ku qabteen gobolka Sanaag qaybo ka mid a. Waxaana ay sharaxaad ka bixinayaa gaarigan qaabka uu socday, sida ay u qabteen iyo sidoo kale macluumaadka la xiriiro. Sidoo kale dadaa saaraa gaariga, dadkiina gacanta lagu hayaa. Haddaba aan isla daawano saraakiishii gacanta ku dhigtay oo sharaxaad bixinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa taagan gaadhi ay leedahay maleeshiyaadkii Somaliland oo lagu qabtay jiidda hore ee Sanaag. Waxaa weeye taliyihii soo qabtay, saraakiishii soo qabatay ayaa inooga warbixin doonta insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Taliye, waxaad nooga warbixisaan gaadhiga kan iyo saa u soo qabateen.
Marka hore waan salaamay dhammaan shacab iyo cuqaal iyo haween intoo dhan waan salaamay. Annagu waxaan nahay ciidankii jiidda hore ee degmada. Saaka gaari baan halkan noogu yimi, gaarigani Somaliland ay ku tahay oo Ceerigaa ku socda. Sida wararka loo badinayo, waxaa leeyahay gaariga kani waa gaari gacan xagga kan la lahaa. Haddii aanu qabanay, waxaan ku haynaa meesha loo qabtay. Horta marka ugu horreysa waxaanu sheegay gaariga kani marka ugu horreysa horta waa gaari ciidankaana la wareegay maamulka Waqooyi Bari. Dadka Ceerigaaba ku nool waa dad reer Waqooyi Bari ah, laakiin waa dad ay hayno oo albaabka.
Waxaanu leenahay inta aynu dadkeena shacabka ugu jirno oo dadka kan halkan taagtaagan ee nabadiidka ah ee Soomaali nabadeeda ka xun ee halkan taagan aynu meesha jiidhayno, ma ogolin wax mara oo wax waddadaasi 9 bilood bay xidhnayd, waa sidii ay u xidhnayd, cid furi kartaa ma jirto. Gaadhiga kan ciidankaanu ku wareejinaynaa, waana soo gudbinaynaa, taliska guud baana loo soo gudbinayaa. Kusoo dhawow.
Sidaa taliyuu sheegay, gaarigan waa gaari dambiilaha, niman oo tarabaaraystayaal dembiye iyo dembiye fara badan loo hayo.
Si kastaba lama oga arrintan iyo halka ay ku dambayn doonto, laakiin waxaa la arkayaa inay u muuqato mar kale inay fooda isdari doonaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Digniino badanaa jira oo la bixinayo, iyadoo siiriyada digniinta durbe laga dareemayo furimaha hore ee dagaalka. Wixii kusoo kordha arrimaha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, magaaladii Gaalkacyo ahayd ayaa waxaa ka taagan xiisad culus oo ka dhalatay yacni doorasho halkaa ka dhacaysa, doorashada golaha deegaanka. Haddaba maxaa dhacay xalay? Guddiga amniga gobolka Mudug ayaa waxa ay yeesheen xalay shir deg deg ah oo ku saabsan xaaladda amni ee Gaalkacyo, kadib markii khilaaf doorashada degmada salka ku haysa uu keenay in rag hubaysan oo taageersan mid ka mid a musharaxiintii loo diiday warqadda musharaxnimo ay xoog kula wareegeen xarunta degmada, iyadoo ay fashilmeen dadaalo lagu kala duwan oo lagu doonayay in arrintaasi xal looga gaaro. Dhinaca kale waxaa isla xala dhacay shir u dhexeeya guddiga doorashada degmada Gaalkacyo iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, iyaga oo ka shiraya isla xaaladda taagan iyo doorashadii sidii ay u dhici lahayd. Lama oga arrintan ayaa waxaa la arkayaa in maadaama aan xal loo helin, islamarkaana musharaxa loo diiday inuu shahaadada qaato ee tartamo, ragga hubaysan ee isaga xaggiisa ka socdana ay degmada qabsadeen, weli ay abaabul wadaan. Lama oga arrintan iyo sida ay ku dambay doonto, laakiin Gaalkacyo ayaa xaaladdaa ku jirta. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibaya, waxaan xabsi ku nahay isbitaal ku yaalla Hindiya, waxaana nagala qaada baasaboorradeenii. Sidaa waxaa le mid ka mid a culimada ugu caansan deegaanada Soomaalida, si gaara Puntland. Shiiqan ayaa waxa uu ka sheekeynayaa dhacdooyin runtii fajac leh oo ku qabsaday dalka Hindiya kadib markii ay halkaa arrimo caafimaad u tageen. Keligii maaha, Soomaali badanaa dhibaatada lagu hayaa. Isagaan kusoo gabagabeynaynaa ee daawada aragtidaada dhiibo, fariinta meeldheer gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega.
Hadda waxaan nahay dad halkaa ku jira oo runtii waxaa aad Cabdiqani oo foolxumo ah. Nin baa xitaa keliyaha laga dhaqaayaa, waxaa ka mida nin kansar qaba, waxaa ka mida niman kaloo neerfayaal qaba. Wax kastana lacag baa lagu jaaj garaynaya aysan ku talagelin oo awoodin oo xor u ahayn. Baasbooradina waa nala ka haystaa, safaarad ma hayno, aqoon kale ma hayn. Dadka dee walaalaheen oo beeshika oo aan ehelka iyo saaxiibada nahay unbaa telefoon noo soo dirdiray. Cabdiqani, waxaan ka dhoofnay meesha la yidhaahdo Addis Ababa 10-kii bisha, saacadda markeeda 4-tii galabnimo, garoonka Apollo oo Addis Ababaan ka dhoofnay, annagoo dad Soomaali badana, laakiin anugu shaksiyan aniga iyo hooyaday iyo gabadhaa dhalay ah, oo markaasna u jeeda dalka Hindiya, gaaraan Hyderabad. Addis Ababana waxaan u tagna waxay ahayd inaan fiisiyaal ka qaadano si sharci ah oo nidaamsan baa fiisi ku soo qaadanay dalku galka ahaa oo caafimaad ah. Haddaan soo dhoofnay adigu 1-dii habeennimo ayaa waxaan nimid Hyderabad airport, airportiga Hyderabad ayaan nabad nimid. Goortaan maraynay immigrationka, runtii Soomaalidu way badnaayeen. Annaga koox aan ku jirnay oo sodoomeeye gaaraysay, hal mar baa amarna la siiyey iyagoo waxba la fiirin, waxaa la noqda oo waxaad tagtaan xafiis hebel. War haddee sharciga iyo nidaamku may noqdaa la yidhi. Waa jiraan afraad Ilaahay u fudeeyey oo gooni gooni ahaa. Dadkii anigu aan ku jiray oo dad wheelchair ay ku jiraan oo dad dhibaataysan oo badan oo Soomaaliya, xafiis baa nala geeyey, baasaboorradii baa nala ka qaaday. Waxaana la ku yidhi xaggee ka timaadeen? Badanaa dadku waxaan soo marnay Addis Ababa oo fiisaa ka soo qaadanay. Kadibna waxaana laku jawaabay waa ganaaxantihiin, sharcigiina ee caafimaadku waa dhacsan yahay, ee laba mid soo gala: inaad noqotaan oo Soomaaliya iyo meesha aad meesha ka timi ku noqotaan, iyo inaad karantiil gashaan muddo 5 days ah oo isbitaalin ku xareynayo oo qofkiiba lacag la jaagareynayo dhowr kun oo dollar. Waxaan qaadanay go'aan qaarkayagu ah inaan ka noqono oo waddankayaga xor ahaano, oo runtii aan haddayba heerkaa marayso.
Waayo annagoo sharci baan waddan ku nimid. Qofka hadduu sharci wato, Cabdiqani, oo safaarad ay dalku galkii soo siisay, documentski safaaradda qofka lagu baaraa, warqadiisa invitationka caafimaadka, haddii la statementigii bangiga, baasaboorkiisa, dembi inuu leeyahay inuusan lahayn. Safaaraddu waxay wax siisaa qof nidaamkiisu dhammaystiran yahay. Mar hadday safaaradda fiisaha ku siiso, wax kale oo caqabaa oo ka hor imaanaya oo sharciya ma jiro, haddaad adigu fal aadan samayn dhibaato ah. Dee markaan la hadalnay oon ku niri, war annaga wax nala ku haystaa ma jiro, wax walba waa okay. Bayaan yellow feverka ayaa dhacsan. War ma dhacsana, waa ka anaa gacanteed ku qora. Annaga sanad bil walba dad dhowrkii bilood walba aan dad maaragtay u samayno shaqo aan u naqaan documents si fiican u naqaano. Dee safaradaydaa badan, maalmo ka hor baan 15-ka Malaysia isticmaalaya yellow feverkan jaalaha ee Soomaaliya yaalla. Wax annaga documents naga khaldan ma leh. Labadaa shardi baa lagu yidhi: waa inaad noqotid ama inaad karantiil gashaan dadka. Kadibna waana loo aamusay. Waxaa la weydiistay lacag baad ah. Waa gaar baa laygu yimi, maadaama anuu dadka u doodayay, nin oday ahaa oo dee dhibka dadka Soomaalida haysta baa idhibayay. Si gaara laygu yiri, waxaa la yidhi, waxaad keentaa $1000, adiga, hooyadaa iyo gabadhaada waa sii daynina, waana ku sii daynina, wax problem ma leh. Kadibna waxaan u yeeray nin sarkaal ah, waxaan ku yidhi, baad baa lay weydiistay, haddaan dhimanayana bixin maayo, haddii waddankayga lagu ceshana dee meel fiican baan ka imid, aad u kalsoonahay. Sarkaalka xoogaa wuu la hadlay, kadibna wuu ka tegey. Waxaan meeshaa fadhinay, Cabdiqani, waqti aad labaad dhowr 20 saacadood ah oo aan biyo lahayn oo shaah lahayn oo baad lahayn ayaan meeshaa fadhinay, Cabdiqaniyo. Dadka waxaa ku jira dad kansar qabaa ku jira, waxaa ku jira dad keliya fadhiyaanoo loo dhaqo oo aan biyo la siin karin, waxaa ku jira 10 qof oo wheelchair ah oo waayeel ah oo qabowg wax dhibayo. Meeshaas hal qof oo bini aadamnimo ah oo garoonkaas maan helin. Dadkii waddanka aan la soo xiriirnana adaan ku warrami doonaa. Dee dad annagoo kale oo beeshin oo yimid ayaa ehelnimo noola soo xiriiray, cid kale laakiin ma hayno. Halkaasa waxaan ku jirna muddada aad u tira leeg. Markii waktigaa la gaarayna, si maxaabiista oo karantiila ayaa naloo keenay ambulance, waxaana laku soo shubay isbitaaliya Medicofri la yidhaahdo ayaa nala keenay. Qolal baa nala geeyey. Qol kastana qofkaas waxaa u qoran lacag $1000 iyo wixii ka badan. Runtii waa wax nidaam immigrationka iyo isbitaalku ay sog yihiin.
Waa tahay, sheikh, idinku sa hadda ii sheegteen waxaad ku socoteen sharci oo wax idinka dhacsan ma jirin. Safarkiina wuxuu ka bilowday Addis Ababa. Markii Hindiya aad ka degteen, sidaa hadda ii sheegayso, waxaa laydin sheegay in wax idinka dhacsan yihiin. Yay yihiin dadka lacagta idin weydiinaya ee leh lacagtaas madax furashada ah ama idinka laydinku sii deynayo bixiya?
Cabdiqani, oo dadkii mas-uulka immigrationka joogay wax aniga shakhsiyan ii weydiiyey, Soomaalida horteedana waa caddeeyey. Sarkaalkii xitaa meesha waan u yeeray, waxaan ku labadan qof lacag baad i weydiisteen, wax laga qabtana ma jiro. Anaa shakhsiyan iyadoo la ii yimi oo la yidhi $1000 bixi, adiga, hooyada, gabadhan sii daynina, waana lacag baada macnaha oo markaa in lay sii daya. Anna waa diiday, waxaan 30-kaa qof ka tegi maayo saa u dhibaataysan, ama na wada cesha ama meelna wada geey.
Waa tahay. Hadda waxay sheegtay inaad isbitaal ku jirtaan idinka iyo dadkii idinla socday. Isbitaalkaas muxuu yahay isagu?
Isbitaalkaas waxaa loogu magac daray karantiin, inaan nahay dad caafimaadkoodu dhacsan yahay, warqadahay wataan, isbitaalkana laku soo karantiilay. 5 beri oo karantiila inaan isbitaalkaa joogayno, inna laka baarayo cudurrada tanfaafa. Isbitaalka intaan joogno, jiifku waa lacag, cunadu waa lacag, karantiilku waa lacag. Qofkii ugu yaraan dhowr kun, 1500, 2000 ayay noqonaysaa waxa laga rabo. Dad waxaa nugu jira maato ah, dumaro masaakiina oo aan waxba gadan karin, oo loogu talagalo markay waddanka yimaadaan degaan in wax loo soo dirdiro. Isbitaalka waxaan u fahnay, Cabdiqaniyow, isbitaalka iyo immigrationka ayaa contact iska leh oo dadka kansee looga faa'iidaya dhaqaale. Waxaa naloo sheegay isbitaalku inuu yahay waayadan dhaqaale xumo xoog la haysato oo problem jiro. Marka waa contact immigrationka isbitaalka In dadkan Soomaalida la lugooyo oo lacag baada oo madax furashaa. Hadda xabis baan ku jirnaa annagoo caafimaad qabna, karantiila waxaan u xirannahayna ma naqaan, baasaboorradina waana laka haystaa. Ugu yaraan hadda 20 baan ku jirnaa inta hadda isbitaalkan aan jooga.
Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya halkaa jooga wax xiriir ah ma la samayseen, mase idin yimaadeen intaad hawshan ku jirteen oo migrationku idinkala hadlayay inaad karantiil tihiin ama wax idinka dhacsan yihiin?
Cabdiqaniyow, dad badan baan la soo xiriirnay oo magaalada oo aan wada naqaan oo patient u yimid. Soomaalidu badanaa caafimaad bay u yimaadeen. Waa loo wargeliyey safaaraddii. Qof noo yimid oo immigration noogu yimid annagu maan arag. Aniga khayr Allah siiya Cabdiqaniyow, waxaa aad u dadaalayay Sheekh Daaro Cabdi oo runtii meel kasta la xiriirayay, isagoo caafimaad u jooga wiil buu waday. Runtii culimo badan baa ila soo xiriirtay. Raggii Hindiya joogay baa dadaalay inay safaaradihii la hadlaan meel kasta. Cid nooguma imaan immigrationka. Markii nala keenay isbitaalkii oo qolalkii nala deejiyey sidii karantiil maxbuusa, albaabka qolka ma dhaafi karno annagoo caafimaad qabna. Ayuu waxaa noo yimi nin kalow ii sheegay inuu safaaradda ka shaqeeyo. Wuxuu ii sheegay in Soomaali haddaan nahay nala dulmiyey. Wuxuu ii sheegay afar qof oo ka horreeya in saa loo galay, idinka hal qolaa idinka horreysay buu yidhi, afar qof bay ahaayeen. Iyagana isbitaal kaloo Abool la yidhahdaa la geeyey oo Xamar bay ka yimaadeen afartaa qof. Waana dulmi buu yidhi iyo dhibaato Soomaalida loogu talagalay, waana idiin soo noqonaynaa. Markii waa noogu damaysay, cid kaloo aragnana ma jiro. Dee dhalinyaro waa aragnay isbitaalaad ka shaqeeyo, badanaa xiriir leh isbitaalaadku dadka geegeeya, laakiin annaga iyo isbitaalka iyo immigrationka cid nooma dhaxayso. Hadda waxaan nahay dad halkaa ku jira oo runtii waxaa aad, Cabdiqani, oo foolxumo ah. Nin baa xitaa keliyaha laga dhaqaayaa, waxaa ka mid a nin kansar qaba, waxaa ka mid a niman kaloo neerfayaal qaba. Wax kastana lacag baa lagu charge garaynaya aysan ku talagelin oo awoodin oon xor u ahayn. Baasbooradina waa nala ka haystaa. Safaarad ma hayno, aqoon kale ma hayno. Dadka dee walaalaheen oo beeshinka oo aan ehelka iyo saaxiibada nahay unbaa telefoon noo soo dirdiray, laakiin Soomaali dadkaa usoo gurbatay ma hayno. Dadkiina halkaasay ku dhibaataysan yihiin. Ilaah baana ka saari kara, Cabdiqaniyo.
Waa tahay. Ugu dambayntii sheekh, fariinta aad dirsanaysaan maxay tahay?
Fariinta aan dirayo waxaa ka mid ah, Soomaali badan baa soo socota, Hyderabad soo socota oo caafimaad soo socda. Bal dadkaas soo socda in laga badbaadiyo dhibka dadkan ku dhacay waa muhiim. Cid kastoo mas-uul ah oo Hindiya joogta oo dowlad u joogta, anugu ma arag cid mas-uul oo dowlad u joogta. Annaga waxaan ugu dhoweyn mas-uuliyiin shacabkii meesha marayay. Waxa weeye dadkaas soo socda oo hadda ku talagelaya, dadkaas ha ka taxadiraan dhibkii nagu dhacay oo ummadda Soomaaliyeed oo muslimkaa ku dhacay inay isku dhicin. Waa jira afraad Ilaahay soo badbaadsay oo habeenkiis qof qof u soo badbaaday, laakiin dadkeennii tirada badnaa waxaan leeyahay dadkaas ha laga taxadaro, oo dee dhibkaas hadduu soo noqnoqdo waa khatar bay dad ku tahay. Waxaan u sheegaya Soomaaliya, war waxaad dowlad Hyderabad joogta iyo nidaam joogana ma jiro. War qofkaas soo diraysidna yuusan garoon ku silcin. 24 saac baan fadhinay, biyo male, baad male. Dadkii xanuunsanaa oo keliyaha loo dhaqaayo oo kansarka qabay waxaan awoodi weyna war dadka kan xitaa waxun u keena. Marka dadka waxaan leeyahay, war ha la taxadaro, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, laakiin dhibtaan qaabkaa uga gaashaaman lahaydeen ka taxadara.